Soomaalidu inta badan asal ahaan waxay ka soo jeedaan nolosha reer guuraaga ah, iyadoo dadka reer guuraagahi ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool sida geela, adhiga iyo lo'da, kuwaasi oo halboolo u ah hababkooda nololeed. Saddexdan meysi waa adhaxda iyo tiirdhaxaadka dadka xoolodhaqatada ah iyo weliba nolosha guud ahaan ee dadka Soomaalida ah, miyi iyo magaalo kay doonaanba ha joogeene. Waayo, way yar tahay inaad aragto guri Soomaaliyeed oo aan maalin kasta cad iyo caano laga isticmaalaynin. Waa nimcooley Rabbi inoogu deeqay oo ay ka qatan yihiin in badan oo ka mid ah qurumaha kale ee dunida ku dhaqan. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa qiimaha uu geelu ku leeyahay nolosha Soomaalida, sida loo dhaqdo, waxtarkiisa, hawshiisa, qaybaha uu kala baxo iyo wixii lamida. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa carqaladaha maanta hor yaalla ee xalka u baahan. Inkastoo guud ahaan geelu uu leeyahay aragti iyo muuqaal dabiici ah oo qurux badan, haddana nirguhu marka ay yaryar yihiin ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay marka uu geelu ugu quruxda badan yahay. Cidaa ay sameeyaan xilligan ayaa loo yaqaanaa yuus, waana dhawaq soo jiita dareenka iyo maqalka bani'aadamka. Sidoo kale geela sanadka dhalay ayaa isagana waxa uu leeyahay qiimo aad u weyn, waxaana loo yaqaanaa ramad. Xilligan hasha doog iyo geedo ku filan heshaa waxa ay ku filan kartaa 3 ilaa 4 qof. Neefka yar ee qurbaca ama nirigtaahi marka uu barto daaqista geedaha waxaa la yidhaahdaa wuu ababay. Kadibna xerada iyo guriga dushiisa ayaa lagu soo reebaa. Ramadka la dhalayna waxaa loo foofiyaa dhulkaa kale, waxaana markan loo bixiyaa magac kale oo la yidhaahdo kareebkaasi oo looga jeedo in dhashii laga reebay. Sidoo kale geela dhalay marka qiyaastii sanad iyo in ka badan laga soo wareego xilliga uu dhalay, magac kale oo saddexaad ayuu u diga rogtaa, kaasi oo ah dhaqayo, halka nirgaha ay dhaleenna looga bixiyo eelaweyne. Geela inta ka soo hadhay irmaankaasi aynu soo sharaxnay waxaa la yidhaahdaa gaane, kaasi oo isugu jira aaran oo haddii aynu dadka ku matelno matala noqonaya dhallinyarada dadka oo kale, galoof oo ah ka guran, rimay oo ah geela dhowaan dhali doona ee dhasha caloosha ku sida, goolasha oo ah ahminka geela, iyo awrka baarqabka oo ah ka loo haysto taranka geela. Hase yeeshee waxaa jira neef ka mida geela oo malahayga aan odhan karo waa uu ka wada qiimo badan yahay dhammaan inta kale aynu soo sheegnay oo dhan. Waa awrka la rarto oo loo yaqaano raray. Waxaa kale oo loo yaqaanaa biyomadaadshe. Waa gaadiidka ugu caansan ee ay Soomaalidu muddo fara badan ku soo caanamaalaysay ilaa iminkana ay ku barwaaqaysan tahay. Waa lagu guuraa oo reerka oo dhan ayaa lagu raraa, waa lagu dhaansadaa oo biyaha ayuu dadka u keenaa. Xilliga reerku guurayana maxasta oo ah inta jilicsan sida maqasha, carruurta iyo xitaa dadka waaweyn ee waayeelka ee aan lugtooda geediga ku gaadhi karaynin ayaa guudkiisa la dhigaa amaba lagu raraa. Kobta geela lagu xereeyo waxaa la yidhaahdaa xerogeel.
Halka nirgaha yaryar lagu xereeyaana waxa iyana lagu magacaabaa edeg. Ragga geela haya ee habeen iyo maalin u guntan ee kolba meel u rari, meesha ay habeenkii u seexdaan ee ay dabka ku shitaan ee ay ka ilaaliyaan waxaa la yidhaahdaa ardaa. Ninka geela lagu ogyahay ee gacanta ku haya waxaa la yidhaahdaa geel jire. Wiilka yar ee kaaliyaha u ahna waxaa isagana la yidhaahdaa dabadhoona. Haddaba daawade, isweydiintu waxay tahay muxuu geelu uu ku kasbaday qiimaha iyo sharaftaasi badan ee aynu huwinay? Oday Cabdilaahi waa geel jiro waayeel ah oo waayo aragnimo badan u leh kaalinta geelu uu kaga jiro nolosha Soomaalida iyo weliba qiimihiisa.
Waxaan u dhaqannaa manaafici dadka Soomaaliyeed, xooluu u yahay, xoolihiisa weeyaan, wuu qiimo badan yahay, cad buu leeyahay, caanuu leeyahay, dhaqashuu leeyahay, lacag buu leeyahay, hilib buu leeyahay, caanuu leeyahay, manaafici badan buu leeyahay. Waana la dhaqdaa. Waxaa kale oo laga rabaa in layskaga bixiyo magta, in yaradka lagu bixiyo, in dadka loogu deeqo, waxyaabo badan. Nacfigiisuna wuu badan yahay, caanihiisaa badan, cadkiisaa badan, wuxuu leeyahay fitamiin buu leeyahay, wuu fiican yahay, wuu macaan yahay, hilibkiisa caanihiisa waa daawo, sidaasaa loo dhaqdaa. Wuu nacfigiisaa badan, dhibkiisaa badan, nin waliba wuu damaaciyaa. Hadda eega isagoo waddadaa socda, axmaar hadduu arko wuu isu taagahayaa. Waxaa jirtay berigii Talyaanigii waddanka uu joogay ee aan innagu aynaan soo gaadhin, aabbayowgeen ay joogeen, meel wadda ah oo tog ah, isagoo malka marhaya, kolkii gelashii wada tallaabeen ha la tircinhayo oo inuu ku soo baxday oo ka hadhay oo dhashay. Hashiibuu jeeniga qabtay. Hashiga jeeniga maxaad u qabatay baa layidhi, way qoodh badan tahay buudhi.
Kolba qayb awra iyo dee qayb niga oo kale baa ka dhalatay. Qaybtii awrta ahayd waa la raranaya. Markaad rarata dee reeriba ama cadaawo kaga gudbo ama meel kaga talo, waa raranaysa, waa dee waa isticmaalaysaa. Ilaa iyo xitaa waxa aad ku guran kartaa carruurta yaryar, mitir kuwa yaryar mitir aan kuu soconayna, marka masaafaha dheer mitir geediga mitir, marka abaaraha oo kale ama kaliisiya oo kale, marka la hayaamayo oo kale, carruurta yaryar oo kale dee aan socon karahayn, halkaa guradiisaa taarasa, dabeetana uu la soconaya, la diidi maayo, la buubi maayo, waa sida dee waa afgarasha caadiya, waa kaasoo dabeetana waa taarasa. Sida midda kaleeto caanaha oo kale waad isticmaalaysaa oo dee sanoo kale markii sanoo kale kugu dhalaan dee wuxuu leeyahay waa masaariif dhan dee reerka ayaa masaariif caadi oo caana waa isticmaalaysaa, oo meel walba midayga waa dhibaa dee ka gudto meel ardaa walo aad geeli oodidba dee gaadhiba ag taagan iyo doomobile iyo halow iyo halkay degantii halka yaa. Marka geelu qiimihiisu aad iyo aad buu ayuu hor sareeya, waana dee haddii abaar iyo guba abaarta waxaad kusii deynaysaa halkaasaad kusii deynaysaa oo dhirtaasuu ruugaya, dhirtaa qalalan ayuu iska ruugaya, waa kaasoo halkaasuu daaqa, waa kaa waa iska soo hoynayaa.
Waxa weeye geelu waxa waddankeena joogaa waxa ugu qaalisan sidii berigii hore dhaqankeenu ahaa. Markaas aad iyo aadna qiimo u lahaa, dalkiisuna dal buu ahaa wanaagsan oo haddii Ilaahayd maayo daaqa soo baxo oo haddii Ilaahayd maayo dee awooda deegaankan marka aan ahayn, marka wax la dhaqda ka u qaalisan buu ahaa. Marka waana lagu guuri jiray oo col hadduu kusoo galo tiyo beeshu taallo, markaa warka la iswada gaarsiiyo ayaa meeshaa laga guuri jiray. Mamo cidba uguma iman jirin. Raashinkii, ubadkii, haddii Ilaahayd maayo caanihii, biyihii, wax walba awrtu way qaadaysay. Wow, waa la socon jiray, waa la waayi jiray. Faa'iidaasuu lahaa.
Geela sida waxtarkiisa uu u badan yahay ayaa hawshiisa iyo dhibtiisuna ay u fara badan tahay. Xilliga abaaruhu ay jiraan waa marka geelu uu u baahan yahay halganka iyo nafuridda aadka u badan. Muddo dheer ayuu biyaha ka qadaa, waxaana uu leeyahay adkaysi gaara oo aanay xoolaha kale lahayn.
Maalinta dhibca roob ee ugu horreeya uu dhulka ku dhaco ayaa waxaa u bilaabanta yididiilo cusub oo hor leh. Isaga oo 30 cosho biyaha ka qatana ayay daruurta ugu horraysaa ay curataa. Markaasaa kii lahaa uu u doogdhaba uu la hoos cararaa halka roobku uu biyaha dhigay xitaa haddii ay ka durugsan tahay.
Ayrayoonkiyo ohoyo soo aroorkuba ohoyo waaxdii allo ohoyo.
Marka tusku iswada gaadho ee dhulku barwaaqoobo ee uu isku wada ekaado doogu waa farxadda geeljiraha iyo guud ahaanba xoola dhaqatada. Markaasay xooluhu durdurada iyo biranbirqada ay isku daraan, barbaartuna ay duleedka ka qabsataa botarka iyo dhaantada. Geelu waxa uu qiimo weyn ku leeyahay dhinaca guurka. Waqtiyada qaar ninka aan 100 halaad iyo baarqabkoodii haysani ma uu hawaysan jirin inuu gabadh dheg iyo qurux leh uu u soo fadhiisto amaba uu guursado.
Waxaa jirtay gabadh in loo soo fadhiistay. Waxaa u soo fadhiisatay 29 nin. Nin baa hadle, wuxuu yidhi, war ninkaan 100 halaadoo guga dhashay keenayninow iskaga kac meesha. Kolkaa wuxuu yidhi kii kale 29 soo ma ahayn, kii 30aad baa soo fadhiistay oo soo buuxiyey. Intooda kale agow 100 halaad bay isugu faanahayeenoo guga dhashay. Waxa kale iska dhaaf, iskaga hadalkiisa lama rabo. 100 halaad dhashay ninkaan keenayninow iskaga guurbuuri meeshantada. Nin odaya, nin sheekha oo kitaab wata oo siyaare gurta yaa yimid. Ninkii dhalay gabadhii wuxuu damcay, wuxuu go'aansaday inuu gabadha siiyo ninkaa. Wuxuu yidhi, war heedhe layma oge, waase laydila anige, adiguna aad iga baxsatide, waxaad yeelaysaa Xaaji Shujac baan kuu saaray, wilaayadii kuu saaray, Xaaji Shujac gabadha horta ka soo meherso. Wuu tegey, Xaaji Shujacii buu ka soo mehersaday. Subaxa dambe isagoo sabeen wada yimid. Wuxuu yidhi, ma maqasheen gabadhii ninkaasaan u meheriyey. Qorigii baa lala boobay heerkii ilaa yaa bahalkii shalam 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 shalam. Gabadhii dee 100-ka 30-ka halaadee 100-ka halaadee irmaan laga doonaya guwa dhashay yaa waxay noqotay wadaad baa la siiyey yaa la yidhi kitaab wata. Adba kala fadh haddaba. Wuu soo fadhiistay, nin wuu yimid, sabeentiiba horta la gowracay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, 100 halaad oo ugub ah, 100 soco oo ugub ah, 3 tiroo adhi ah, waa imisa? Intaas bishantada gudaheeda iga doona. Intay adduunka ku nooshahayna haddaan ka horreeyo waa sideed, hadday iga dambayso aan u noolaado. Gugii Ilaahay daa'inkanaba waa 100 halaad oo yarad ah. Wuu kaga dhabeeyey. 3dii boqol ee adhiga ahayd iyo 100kii ugubkaa ee geelaha iyo 100kii loodahay ugubkaabuu keenay gurigii. Ninkiibaa kuwii ku fadal caddeeyey, wuxuu yidhi, war dhegaysta, 100kaa ugubee loodaa waa idinka, maxaad ka heli lahaydeen kuwii geela badnaa? Anunbaa xaraysan lahaa, neefkamaydaan hesheen. 100kaa looda qaybsada. 5taa boqol buu keenay. Gugii walba 100 halaaduu mid walba intuu geelis hor joogsaday oo dee aan la dareerinayn yuu gugii walba bixin jiray. Macnayowgaas yaa jiray, si fiican bay u socotay, arrimahaasaa jiray, si quruxsan bay ahayd, waa la fiicnaa, adduunyadu sidaasay ahayd.
Geesta kale colaadaha iyo dagaalada laftooda ayuu geelu in badan sabab u noqon jiray. Waxa uu leeyahay cadow badan, waa shay cid waliba ay hungurayso.
Wadeecada geela iyo beelahdiisu ma yaraanayso haddii aan geela kolba loo sahaminin meesha burka iyo baadka fiican leh. Hase ahaatee maanta xoolaheennii haba ugu darnaadaan geeluye, waxaa mushkilad ku noqotay dhulkii ay daaqi lahaayeen ama mari lahaayeen ama ka aroori lahaayeen ama marka ay guurayaan la marin lahaa oo laga ootay.
Dhulku waxa weeye daaqsin xoolaad, meel allaale meel xoolihii la mariyo lama hayo. Degmada Shiikhoo dhan hudisa gaadhi baa lagaga qaadaa, gaadhigaa waxaa la dhigaa cadow yuurura, inta ka sokaysa meel aanu neef ku rogno ma hayno. Geeli halkanuu tugay oo dhargii bacad baa laayay sida weyda u hayaan. Haddaan isnaa xaggaa u yara dareeri iga celi baa la odhanayaa, nin baa qoriyo budh la taagan. Dooggii yaraa iminka soo baxay waa la ootay, maanaan arag weli. Maxaa ku nooshiinama odhan wasiirka xanaanada xoolaha. Xooluhuna dee waa kuwuu wasiirnimada ku qaatay ee lafdhabarta ahaa.
Dhulkaas seeraha ahee la ootay ee aan sarax kale ka soo baxayn ee haddii la hadmayo seeraha uun geeduhu ka baxayaan, waa ta inkaaruhu ka sii dhacayaan ee xooluhu xumaadeen. Wixii laga xoolaha cunaana waa xaaraanba, seka male, sadaqad male, ka xashi maysid.
Dhinaca Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda iyo kuwa xanaanada xoolaha ayaa dhowr jeer waxay garowshiye ka bixiyeen cabashada reer guraaga iyo dhawaqa dhiilada xambaarsan ee ka soo yeedhaya xoola dhaqatada, kuna wajahan mushkiladda dhulka laga ootay xoolaha, inkastoo oo aanay weli xukuumaddu aanay tallaabadii habboonayd ama ugu habboonayd ka qaadin. Qiimaha geelu haddii uu hore Soomaalida oo qura ugu muuqday, maanta la wada arag in aanu shay sahlan ahayn. Waxaana daraasado dhowaan dalalka reer galbeedka laga sameeyey ay shaaciyeen in caanihiisa iyo hilibkiisaba laga helay waxtar weyn iyo in ay daawo ka noqday xanuuno badan, iyadoo arrintaasi aan hore loo ogeyn. Waa kan Dhaktar Axmed Xaashi Oday oo ah dhaktar xanaanada xoolaha ah, islamarkaasina xilligan ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland.
Iminka caalamku wuxuu soo jeestay inuu research ku sameeyo geela. Innagu researchkeenna waxa weeye waa wax practical ah. Aniga imka idinla hadlaya waxaan ahay diabetic, macaan baan qabaa. Macaankaa aan qabo waxa weeye caanaha geela marka waxaan ayaan aad iyo aad u cabaa runtii. Macaankii hoos buu aad ugu dhacay. Waxaa kaloo dhacaysa hilibka geela qofka cunaa, isagana macaankiisu aad iyo aad buu hoos ugu dhacayaa. Waxaa kaloo iyana aan hayaa kitaab lagu qoray calayhi salatu wasalaam nebigu wax ku daweyn jiray oo imika la qoray, oo geela caanihiisa iyo kaadiisa haddii la isugu daro qofka inay cudurro badan oo kansarka iyo gastriga iyo waxaasoo dhan ka daweyn yihiin. Marka maantana waxa weeye Maraykanka imika haddaad aragto dukaamo waxaa jira caanaha geel lagu iibiyo. Litarka halkan aanu annagu ka siino $1.2-ka $40 baa la siiyaa. Markaasaa waraaqa waxa ku qoran in intaasoo cuduru ka dawan yahay. Marka maanta aad iyo aad baa runtii loogu soo jeestay caanaha geela iyo hilibkiisa iyo maraqiisa iyo waxiisoo dhanna mid waliba waxa la sheegay inuu meel gaadha dawo ka yahay. Laakiin anuu practical waxaan hayaa in horta diabetica dadka macaanka qaba dawo weyn u yahay oo markaaba ay hoos u dhacayso macaankiisa markaad caanahaaga ay noqoto dietkaagu caanaha uu noqdo, iyo haddaad hilib cunto xataa laftirkiisa, oo markaad hilib maantoo kale geel cunto 2 saacadood kabacdi haddaad iska qaado dhiiggii waxaad arkaysa isagoo hoos u dhacay oo halkii hore aan taagnayn. Marka runtii aad iyo aad buu ayuu taa dawo ugu yahay. Aniguna waxyaabaha marka hore aan geela dhaqanayay runtii maan qabin macaanka iyo waxaa maan qabin, laakiin dee markii dambe waxay noqoto inaan xeradiisii ugu soo galo. Anuu dhakhtar ahaan baan u dhaqdaa geela. Haddaan xool waagii hore lo' baan lahaan jiray, lo'da waan iska cidhibtiray. Iminka xeradeed marka waxa ku jira waa geel iyo ari, labadaasaan dhaqdaa. Adhigana riyaha fara badan. Labadaa waxaan u dhaqdaana waxa weeye mar qura maqli maysid geeli wuxuu cuni waayiyo iyo riyi waxay cunaan bay waayeen maqli maysid. Marka runtii manaafacaad fara badan wuu leeyahay, dawooyinkaasi wuu leeyahay. Waxaan maaragtay aad iyo aad dadka ugula talinayaa inay isticmaalka caanaha geela iyo cadkiisa ninkii helayaaba inuu isticmaalo, taasoo la xaqiijiyo. Weliba waxaan jecelahay si dhaqsan researchka caalamka laga wadaa inuuna soo gaari doono isagoo maaragtay qoraalahoo dabeetana wixii oo dhan bay ku wada yaalan. Iminkadan laftirkeeda haddii aad websaytyada qaarkood gasho waad ka helaysaa warar fara badan oo ku tacalluqa caafimaadka xoolaha.
Iyadoo guud ahaan xoolaha nooli ay yihiin isha dhaqaale ee ugu weyn dalkeenna, ayaa geeluna uu doorkiisa ka qaataa dhaqaalaha iyo kobaca nolosha.
Maalin kasta kumayaal neef oo geela ayaa lagu kala iibsadaa seyladaha waaweyn ee dalka, kuwaasi oo isugu jira wax la dhoofinayo, wax la qalo iyo wax dhaqan ahaan loo kala gato, iyadoo oo habkaasi meertada ahna ay isaga daba nool yihiin in badan oo dadka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku nool ahi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka xoogsada sayladda geela lagu kala iibsado ee magaalada Hargeysa, iyadoo dareenkooda ay ku cabirayaan kaalinta geelu kaga jiro dhaqaalaha dalka.
Dhaqaalaha waddankeena wuxuu kaga jiraa kaalin weyn oo aad iyo aad u fiican. Marka kol caanuu leeyahay, kol cad buu leeyahay, kol waa laga ganacsadaa, waa la cunaa noqonaysa. Dee si walba saasuu geel ku wanaagsan aad iyo aad.
Dee waxa weeye geelu waxa la dhaqo shayga u qiimaha badan weeyaan, xoolaha la dhaqdo shayga u qiimaha badan weeyaan. Waxaanu qiimaha ku yeeshay marka hore waa adkaysi badan yahay oo wuxuu ka gudbaa abaaraha iyo sabanxumaadka oo dhan buu ka gudbaa. Marka labaad cad iyo caanaba dee waa shaygaa quwadda lehee ka quwad badan noolaha kale. Marka la biicinayana dee wuu ka biici qaalisan yahay oo dee biiciisu waa biici qaali ah. Caanina wuu leeyahay oo hasha keligii dee waa afar bay deeqdaa, afar ilmood bay deeqdaa. Markaa ninka 10 neef oo geela li waa tijaar. Sidaasuu markaa geelu qiimo u leeyahay oo aanu xoolaha dee ula mid ahayn, dhaqaalahana kaalin weyn buu kaga jiraa. Marka waa ninkaan geel ahayn waa cirka u tuur, waa ninkii gabadhii. Ninkaan geel ahayn yacni qayb weyn baa maqan.
Haddaba ma waxa fiican in xoolaha aynu kolba meel u rarno sidii aynu boqolaal sano oo horeba aynu ku soo dhaqmi jirnay, mise waxaa ka habboon in xoolaha meel la dejiyo oo socodka badan iyo geediga joogtada ah laga joojiyo? Keebayse ku manfac badan yihiin? Waa kan mar kale Dhaktar Axmed Xaashi.
Markaan waxaan leeyahay runtii haddii dadku iminka ay ku soo noqdaan xoolihii oo nin waliba beertuu sheegay uu leeyahay uu xoolihiis yar iskaga haysto, waxaan filaya inay xoolihiina degayaan, manaafacaadkoodii badanayo. Waa imika aniga kuwa halkaa ay jooga ayaan meel la wareegine, beertanna way ka baxaan, beer kalena way galaan, saasay u daaqano, meel kalema tagaan. Way ka caanan badan yihiin, way ka muuqaal fiican yihiin oo geel la mid ma jiro markaad geelasha kale wareega adeegto. Marka runtii aan waxaan lahaa dadkii reer Somaliland dhul ku filan way haystaan. Hadduu nin waliba intiisaasi uu dhulkiisuun ku eekeysanayo, xoolihiisa ku dhaqanayo, xooluhuna way dhansanayaan, qofku wuu nasanayaa, manaafacaadkooduna wuu badanaya. Laakiin waxa weeye xoolihiina way iska wareegayaan, dhul aan waxba ka baxayna waa la iska ootay oo waa beertii baa leeyahay. Markaan dadka waxaan kula talinayaa inay xoolaha cagta u dhigaan oo dhulkaa leeyihiin ka faa'iidaystaan oo dhulkaa la beero oo xoolaha lagu dhaqo oo loo soo jeesto dee xoolo.